Horta fiiri ma gobolada dhexe Al-Shabaabku maxay u fadhiyaan, Libaaxow? Horta ma garan kartaa?
Ma dhamaynaya waxay meesha
Maya, horta aan kaa dhaadhiciyo, wax yaraan kaa dhaadhiciyo.
Waa sax.
Qoladan Al-Shabaabku ee la sheego Alqaacidada ah ee ku jira nimankan Hawiye
Magacaa iska magacaa ha odhanin dee.
Nimanka Israa'iil ahaada, yani Arsenalki ayaga ayaa hogaamiya. Hogaamiyaashooda waaweyn waa ayaga. Ciidankana ayaga u badan. Waxa goboladan dhexa loo fadhiya idinku ma garan kartiin. Marka goboladan dhexa waxaa haysta Soomaalidii oo dhanaa degan oo dhul ku leh. Maxay sahlaysaa marka? Waxay sahlaysaa inay ayagu ku dhex jiraan in Soomaalidii inteedii kale dhulkii laga qaado oo meeshii Hawiye isku ballaariyo. Mi fahamta hadda?
Aad iyo aad.
Dhul ayaa Hawiye loo doonaya maahane waxaan wax diimeed maaha.
Diin horta xaggee ba iska dhig, diin meesha ma taalle.
Diin waa lagu gabanayaa, laakiin dhulka Hawiye ayaa la rabaa in la ballaariyo. Fiiri hadda, fiiri Fiiri, naagahooday keensadaan, ilmahooday keensadaan, way ku dhalaan, kuwa joogay ka guursadaan, way ku dhalaan, meeshii qabsadaan, yacni waa saasay usii fidayaan, ma fahantay?
Dhul ballaarin baa la rabaa, waa sax.
Marka meeshaas maxaa ka soo baxaya?
Aad iyo aad.
Dhul Hawiye leeyahay imaanaya hadhowto oo ballaaran oo Jubbooyinka ah.
Waa run.
Ma fahantay? Marka ujeedada Jubbooyinka loo haysto ay u fadhiyaan Arsenal, fahma idinku, maaha diimeed, urur diimeed maaha, waa dhul ballaarsi.
Weliba xukunkana way ku ilaaliyaan. Xasan iyagaa ku ilaaliya.
Thank you.
Waana ku ilaashadaan, xukunkana ku ilaashadaan. Waxay leeyihiin meesha annagaa xukunno oo ururdiimeedkaas sheegtay, annagaa xukunno, qof soo ka tali kartaa ma jirto. Oo ayagiyaana haysta meesha, dhulkiina ayagaa haysta, kii kalena ayagaa haysta, Xamartiina ayagaa haysta, meel walba ayagiyaa jooga. Wixii oo bahalkiina ayaga qaada. Fiiri hadda, fiiri dhulkay haystaan oo dhan cashuurtay ka qaadaan, sekaday ka qaadaan, wax walbay ka qaadaan, ayagaana degan. Xamarna wixii soo geli lahaa Soomaali oo dhan ayaa lagu cunaa. Marka yaa labada win win waayo, win win, ma fahant? Waa win win, labada dhinacba waddankii way ka haystaan, soo ma garan? Waxaan dee iska tegay halkoo Majeerteenoo cararoo ka duldhacay iyo halkoo Isaaqoo cararoo ka duldhacay iyo waxaas inaadan ma keento majority ma keento.
Xamar waxaa la yidhahdaa
Waxa majority keena ciidanka meesha degan iyo ragga madaxda ah yaa u badan, dee Hawiya u badan.
Inaayar ragga meesha haysta waa iyaga weeyaan. Muxuu ninka maxkamadda haysta waa iyaga, ka booliska waa iyaga, ka askariga ku soo qabanaya waa iyaga, ka maxkamadda ku saaray waa iyaga, duqi magaalada waa iyaga, madaxweynihii waa iyaga.
Waa iyaga, haa. Waa sax.
Muxuu kuwan kale oo dhan oo ay arkaysid, ama Isaaq ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen, waa magacyaal weeye, baranan waay. Waxa weeye waxay ka galaan meesha male, aamusaa la leeyahay. Hadda mid oo Puntland wasiirka ka arrimaha gudaha oo iyaga u jooga, wasiir kale wuxuu ku lahaa Puntland aadi waayadan lama farafarayn, soo farafare. Marka waxa ay ka yihiin meesha male, waxay ka yihiin meesha male oo muxuu ahaa.
Maya, hal qofoo Isaaqoo cararay, hal Majeerteenoo cararay waxba ka bedeli maayaan. Waxaa la fiiriyaa meesha yaa majority ka ah. Dee labada dowladood waxaa haystaa waa Hawiye, dowladda Xamarna ayaga
dagaalo
Anigu meel anigu anigu meelay ka dhowdahay baan garanayaa iyadoo aan dhibtaaba la marin.
haysta, dowladda ayaga haysta.
Sax.
Baarlamaan Xamar ma fadhiyaa?
Haa.
Baarlamaanka Xamar fadhiya haddii Majeerteenkuna intiisa u yeedho, Isaaqna intiisa u yeedho, bal ka warraba.
Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta waa arrin fiican, laakiin hadda in adeer hadda waxaa ka dhamaaday hadda waxaa ka dhamaaday hadda horta waxaa ka dhamaaday dowladdan hadda 4 bilood oo
Majeerteenku 10 xab bay leeyihiin. 10 xab baa ku goynaya.
Waa goynaya.
keliya u dhim 4 bilood oo keliya.
Ana 10 baan leeyahay. Kuwiina waa ku soo
Ya.
Hadda 4 bilood oo keliya u 4 bilood oo keliya u dhiman.
Waa kaa qaada darbiisha.
Marka tan dambe oo la dhisanayo in laga fekero.
Inaan kan ma dheedheene futada weyn muudhin yar gel, wax yar baan doonayaa.
Waa sababtaa caytama qofka lama caytamo halo.
Ay, waad muudhis waad muudhis gal bari weynay.
Walbahantoo cayda aflagaadada iyo jaahilnimada joojiya.
Dee muxuu nagu caayay? Isagana caayay.
War kumuusa caayin, wuxuu ka hadlaya isagu siyaasadu ka hadlaya.
Siyaasad kama hadlayna, markuu lahaa ciidan baa soo goosanayay.
War haddaan
Yaa annaga naga hadlay.
Ciidanka ciidanka soo goostay, ciidanka soo goostay soddon qabta.
ciidan baa soo goosanaya haddaan leeyahay.
Beena.
Dee ciidanka
Anigu xuduudkaygaan soo xidhanayay.
Dee inaad waa soo goosataana
Xuduudkaaga xaguu ku yaalay?
Dee haadiyo u kaadi, dee gabadhaasaa qolka, dee qolka habar horta dee 5 daqiiqo ma ay siisi.
waa sii goosataana, waa soo goosataana ma
Inaadan balsiiya balsiiya.
Dee maanta o dhan waad nacaayayseen, waad nagu socoteen. Marka
Dee haya, waa sii goosataan oo soo goosataane, ma dhib baa ku jira?
Adiga kulama hadlayo ninka la yidhahda raadiyo, ma garatay? Anigu cidna uma goostee, borderkaygaa soo xidhay, adu maad iga yar dhacday.
Waaye saaxib, waaye.
Waryaa bari weynow.
Borderkaaga xaguu ku yaalaa, bal ii sheeg.
Dee waa
Dee Buuhoodlu ku yaallaa.
Borderkaaga.
Dee haay, adu maamuu naga geshi dee, haay, inaad hawl baa kaa horreysay raadiyo.
Inaad radio bal sug bal.
Niyo, ninkaa u baxbaxsanaysa waa nin Ciise Maxamuuda bixintaad leedahayna ninka degan baa.
Raadiyo murigaga.
Horta dhegaysade ninkaa Waad sugtay.
Ciise Maxamuud yaa ka tahay?
Waad sugtay ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay adiga hay bakbaklayna, dhegayso.
Yaa ka tahay? Maya, yaa ka tahay dee Ciise Maxamuud?
Ciise Maxamuud laandheere halkaa degay baana.
Anigu sheegato ma rabee, ciddaada sheeg.
Allah, Allah, Allah.
Adigu sheeg.
Dhulbahantu waxaas ku
Anigu waa kuu sheegay nin Ciise Maxamuuda baalay, ma garata, nin isqariyana.
Yaa ka tahay Ciise Maxamuud?
Ciise Maxamuud maxaa kaa qosay? Ciise Maxamuud waa Ciise Maxamuud, maxaa kaa qosay?
Dee ma inaad tahay iyo in kalaan
Waa ninkaa, waa nin Ciise Maxamuude Darwiishow, ku socota, ku socon kartid, maxaa kaa khaldan?
Mada anigu foosto ma rabo inaan tolkay u caaye.
War fuusta ma haddaa nin baa la hadlaysa, nin baa la hadlaysa, Hawiye ku sheegaysa, kula kaftamayay. Adigu fulay baa tahay, baqaya oo muxuu ahaa aan waxba iska celin karin. Haddaa wax iska celin karin halkaas oo dhig. Ninka kula hadlaya waa ninka bixin degan oo suuyadiisu yaallaa iyo tarasiyaashiisu.
Bixin soo aniga soo xidhay, eeg haddaba dhegeyso.
Xagee ka soo xirtay? Nimanka la qabtoo la xirxiray baa ii sheegaysa aniga 30-ka nin oo la xirxiray oo garawa ku
Horta dhegey. Horta salaam dee, horta maxaad la qaylinaysaa? Sugdee, qolka anigu waa soo qabsaday, 5 daqiiqa ku soconay, maanta oo dhan baad naga hadlisay, maanaan joogin hadda aanu
Haddaan ka hadlayaa, haddaan ka hadlaya anigo anigu nin kaftama maahniyo haddaan ka hadlaya.
Dhegeyso. Dee haay, muurka iga gal, markayga hadlaya, markaagaan hadlay, muurka gal.
War aniga may maqashaa, Darwiishow?
Haa.
Fiiri, waxaanad ku wareegaysanaysid, inta iska daysid ninkaa nin Ciise Maxamuud oo in badan aqaanaaye.
Haye, waa la hadlayaa, waa yahay, muurka ha xojisto.
Ee ama hadal ama iska degin, adeer.
Haye, muurka ha iga galo, waa hadlayaa.
Maya, waxaanad ku wareegaysiin oo doqonnimada inta iska daysid.
Eeg, wiiga hadl maya, anigu hadalkaygaan wadanaya.
Nimankaan Majeerteen waa nimanka kula hadlaaye. Marka nin Majeerteena kula hadlo uu ku yidhaahdo, "War anigu siyaasadaada iyo waxaa kuma jirin, kumana
Niyow dhegeyso, anagu maanaan joogin.
Waa madaxdoodii dee Sooma.
aqoonsanin."
Waa madaxdoodii.
Maxaad dadka la qaracantiin?
Eeg, hadda waa yahay, dhegeyso, anigu de waay waa ku soconaya, hadalkay siiya anigu.
Maxaa inta qaracanka ah reerkan?
Anigu eeg inuu foosta yahay in kalaan iska hubinayay. Eeg ninkan halkan uu saaraa.
War faasamaa ninkaaneeto libaax in badan aan aqaanaa, waa nin Majeerteena.
Qofku markuu joogaa horta laga hadlaa, lama rabo halkan inta lasoo galo in bari weyn la ruxo, la niikiyo. Jacayl walbaad u qabtiniyo horta anaa xadki anaa meeshan u dhexeeyo. De haddaad haad noqonaysaad hawada soo maraysi ood meelaha Burco dushooda iyo Hargeysa kaga digaysa, up to you. Haddaad 30 wiil leedahay waxbaa goostee.
Boosaasaynu daris ka nahay.
Waniyo Maanta cidda meel la
Darwish, dhegayso.
Dee qolka habar adaa leh, madiga yar qalays.
Dhegayso, Majeerteen horta ha ka dhigin reer kor ka soo dhacay.
Ma afhayeen baad u tahay?
U kaadi, Majeerteen waxay degaan Sanaag, waxay ilaa iyo waxa ku leeyahay Boosaaso hoosteeda Majeerteenaa degan oo taraxan. Somalilandna xuduudkeeda waaye.
Ninkan la hadlayaa.
Marka ha ka dhigin ina adiga keliga xuduud ila leedahay, Majeerteen xuduud ila leeyahay.
Aniga Majeerteen waa tolkay, anigu ninkanaan la hadlayaa.
Ee shanta faka marka adiga xuduudka meeshaad ka leedahay waa taqaanaa, waa soo dulboodaysaa.
Adigu Haye,
Maxaa uga dhigay Majeerteen rag ka soo dhacaya? Maxaa uga dhigay?
Gabaygii baa soo noqonaya.
Dee habar, haye, qolkaaga igu ixtiraano wada soo miyaan kaaga degaa mise hadalka waa isiin?
Maya, horta u kaadi, aan dhameeyo. Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waad hadlaysaa.
Dee nimankan annagaa wada dhalanay oo iska kaa xigne, aniga ii sheegi maysid.
Maya, ha ka dhigin marka Majeerteen iyo aniga inaad noo dhexayso.
Ninkan ii daa.
Majeerteen adiga xuduudka waxaa ka leenahay Lasca Sanaag.
Waaya, ninkaa ma la hadlaa?
Sanaag yaa ka soo gala?
Ninkaasaan anigu meesha usoo koraya.
Ii sheeg, Sanaag yaa ka soo gala horta?
Ninkaa ma la hadlaa baan kuri, ninkaas anigu meesha usoo koraya.
Ha ka dhigin marka waxaad ka dul ka soo boodaya, Majeerteen ka dhigin.
Ma ninkaasaan habar la hadlay, adigu iga baxday.
La hadal. Waayahe, waa kaaga baxay, jaaw.
Anigu adiga kulama hadlay.
Ha oran, ha orani, waa
Niyahow, niyahow, waxa weeye, dee ha dhamayso.
ha Fiiri.
Hadalka anaa i siisay.
Horta dhegayso, anaa kuu sheegay.
Waniyo meeshan haddaad bari weyn ruuxaysi oo jacayl aad u qabtina inaadeer haad noqon horta haba samada soo mar.
Aniga hadda dhegaysada, aniga hadda dhegayso, aniga hadda
Niyow, dadku markaanay jooginna markay yimaadaan baa niyow lala hadlaa, dee saasuu cararaya niika meeshan futo weyn looma ruxo. Anigu adeer gacal iyo 30-kayga wiil baa naar naara, ma garatay? Ninka la yidhaahdo Micil Libaaxow, inaadeer haddaad foosto tahayna dee waynu kusoo ogaanaynaa, haddii kalena ciddaa sheeganaysa haddaad tahayna, niyo anigu meeshaan joogo waa taqaanaa, dadkuna waa dadkii. Ninkii dee wadno kale soo gashaday waa meesheeda, intaasaa kaa dabageey kuwiinay.
Soo tii lagu qabtay.
Habaarka adiguna jooji iyo baroorta.
Maya, soo tii lagu qabtay adigoo dhahay xuduud ba soo xiranaya, soo tii suweer lagaa qabtay.
Managaaba anagu xuduud kaleba waa dhulkayaga baanu ka hadlaynaa, iyo doorsoo isma wada wato.
Maya, horta mid waa kuu sheegayaa.
Hartiisa harti. Habartaana niyadaada.
Adiga horta Adiga harti isharti, sheekadaas way dhammaatee. Adiga meesha xuduud ka leenahay waa taqaanaa.
Dee sheekada Dee waayahay, aadna yusradaydii baa igu soo celi.
U kaadi, u kaadi. Maya, u kaadi dee Darwiish, meesha xuduud ka leenahay aniga adiga waa taqaanaa, meeshaan Majeerteen ka leenahayna waa taqaanaa. Majeerteen Sanaagaynu ka leenahay, Ilaa bixin duula ayaynu ka leenahay, adigana dhinaca kaleynu ka leenahay. Marka ha ka dhigin adiga Majeerteen in adigu mas-uul iiga taho Majeerteen uu kor ka soo boodaya. Ha ka dhigin Majeerteen, dhulku ila degan yahay. Maxaa kaa qaldan?
Adigu Waxaad taagan tahay iidoor kabla laxadoo la siman baad iidoor taagan tahay. Annagu haddaanu hartilnahay, annagu ilaa Boosaaso ilaa iyo bahashii ma kala lihin, dhul ma kala lihin, ma garat?
War hartigaa la wasaa. Hartiga Hartiga aniga ha ii sheegin. Hartigu kaashal ka dhaqaaqda miyuun ahayn? Harti, harti, harti.
Qoodha salaaxan iyo waxaa
Horta Dhulbahantow, maxaad marka aad horta marka lagu qabto maxaad hartiga ugu carartaa? Ii sheeg.
Idinku maad iskala qaadaanoo maxaa laangaabka idinka dhigay cuqdadaysan oo iidoor idinka wada
Aniga aniga laangaab maba ihiba anigu.
Dee shalay sootaanu xabadda kula wada dhacaynay maantana Annagu kuwii uun baanu nahay.
Laangaab anigu laangaab maba noqdoba.
Annaga dhexdayada waxaa ka jira annagu sidiini buuraha isuma fuulayno, xabad islama dhacno, ma garat?
Anigu waxaan aaminsanahay Majeerteen inay daris leeyihiin. Dhegeyso horta, dhegeyso.
Siyaasadda iyaduna kale laba maamul baanu nahay.
Yaa.
Taas ha ku deeqdo.
Maxaa kala laba maamula?
Garoowe annagaa le, Laascaanood annagaa le, Gaalkacyo annagaa le, Boosaaso annagaa le.
Garooba Garooba haddaad leedahay, maxaa Xasan Sheekh Hoosta maxaad uga gashay Xasan Sheekh?
What is the big deal? Xasan Shiikh iyo dee maamul goboleed baanahay.
Maxaad ugu talinaysay Garoowe in la baabi'iyo ee adiga lagu aqoonsado? Maxaad ugu talinaysay haddii hartinimo jirto? Maxaad Garoowe u baabi'inaysay oo Xasan Sheekh ugu soo raacday Majeerteen?
Hartigu laba maamul buu leeyahay.
Aniga hartigan beentaa igala tagaan ku dhahay ee munaafiqnimada ee munaafiqa.
Xuduud ma kala laha, ma garat? Marka annaga Annaga waxbana kala qaybin maysaane.
Ah, munaafiq baa tahay wallaahi.
Idinku maxaa laangaab idinka dhigay? Maad iskala qaadaan?
Kaa yeeli maayo anigu arrinkaas, kaa diiday.
Maxaanad iga yeelin?
Waxaan kaa diiday harti, harti waa is harti, kaa diiday inaad
Dee iidoor haddaba waa yahay, kala qaadoo kala baxa waa yahay oo haddii habarba meel ha istaagto oo mid walba lafteeda siman
Inaadeer beentis inaadeer
Galmuudka marka waxaa hadlaya libaaxa hadlaya gal.
tahay ha ka
Oo horta isku hartimani beentis waay. Iyagu Xasan Sheekh bay hoos u shaqeeyaan, annana Xasan Sheekh waa ishayna. Iyo nin Xasan Sheekh hoos fadhiya iyo
Xasan Sheekh soodigii shalay dooranayay.
Nin raba inuu Garowe baabi'iya wuxuu ku leeyahay harti is harti. Garowe inuu baabiyuu rabaa, harti is harti uu ku leeyahay soo istaag.
Dhegeyso. Aniga fiir, inaad yar fiir wax yar
Markaan kula hadlayay maxaad la carartay?
Wax yar Niyo dhegaysade, haddaan kula hadlaya niyo waa dhacay bahalka, waa ka dhacay, wallaahi waa ka dhacay.
Markaan kula hadlayay maxaad la carartay?
Anu ma anu cararay maayo, waa ka dhacay.
Saliid baa soo marsanaysa.
Dhegayso, war saliid adaan ku marsanay haddaan marsanayana, dhegayso.
Eeg, futadan weynaad ruxaysi waxba iidoor waa ka Waa ka xaaraane.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, saliid baa soo marsanay saliid.
Arbaa lagu qaatinay Xamar la aadi.
Dhegayso, anyway, niyo dhegayso, haddaan kula hadlayaa, dhegayso.
Niyo dhulbaanta.